Bismillaah, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waala waalaah. Aayaddaanaan ka bilaabaynaa qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Aayadda waa aayadda ma aragtay 33 raqamkeeda uu yahay oo suuratulqasas ka mid a. Tii hore haddaan soo yar dulmarro, awalaan ballaqbaynay ushii markii ridaa la yidhi, ushii waa riday, ushii waa gilgilitay, nafaaba gashay, mas weyneeday noqotay. Markaasuu ka cararay. Ha cararnaa la yidhi, soo qaabil, ha cabsanin, aaminaad tahay. Wa an alqi casaaka, ushaada rid. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay, tahtazu inay lulani, kaannaha xaal waa iyadoo ushii jaanun mas weynaaday ah. Dakarul waxaa la yidhahdo yidhi athucbaan, maska kiisa lab. Wallaa waa jeestay mudbiran xaalasa kii daba jeedina, walam yacqib, gadaalba ma soo fiiri. Yaa Muusaa, qiila waxaa la yaa Muusaa, Muusa, aqbil, qaabil, soo noqo, walaa takhaf, cabsan, innaka adiga min alaaminiin aad ka mid tahay. Waa ushaas waa mid burhaana ma aha. Burhaanta kale waxaa leeyahay gacantaada jeebka geli, waxay soo baxay iyadoo cad, barasna ma aha. Haddana jeebkii ku celi gacantii, hadduu ka cabsanaya sidii ushii oo kale, cabsidii waa kaabay, sideedii ku noqonay, siday noqotay. Uslu geli yadaka, gacantaada, fii jeebika geli, takhruj baxda baydaa xaalay tahay tucad, min gayri su'in, xumaan la'aan cad. Wadmumtunoo ilayka, adiga intii kaa janaaxaka, garabkaada isudun janaaxaka waa gacantii yadda kadii waay. Min arihaabi, cabsida daraaddeed ayna maaragtay waxay waa ka ba'ayeen nuurka. Labadan bee waa tababar, tadriibaa lasii siinaa. Hadhow Fircoon markuu u tago yaa la rabaa inuu tuso, waana tusay. Marka dambana sicirkoodiiba dhunjisay, waa haluma jarab. Fadaanika labadaadaas oo labada maxay tahay? Ushaan oo maska noqotay iyo gacantan cad, labadaas burhaanaan laba xujo waa. Burhaanaankaasoo min rabbika, adiga rabbigeeda xaggiisa ah ka ahaatay. Labadaa burhaana lagu sii xujo ilaa Fircawn, Fircawn intii kaa u ahaatay, Fircawn ula tag iyo wamala'ihi, Fircawn jamaacadiisa. Inahum, Fircawn iyo jamaacadiisa, kaanuu waxay ahaadeen qowman ay ahayn qoomka faasiqiina, daacada ka baxay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigow, innii aniga qataltu waan dilay, minhum ey min qowmi Fircawn, nafsan aan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanaa an yaqtuluunii, inay dilaan. Wa akhii, walaalkay Haaruunu ah, yaa huwa asagaa afsaxu minii, aniga iga fasaaxa badan, lisaanan, carabka. Fa arsilhu dir Muuse asagana, Haaruuna nabi ka dhig, macii micayga dir, ridan xaalasay kaalmo oo asi kaalmeeyo, garab u ii noqdo, yusadiqnii, ha i rumeeye, innii aniga akhaafu waxaan cabsanaa an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: sanashud, waa xoojinaynaa, cadudaka, gacantaa garabkaada, biakhii, cududaada, biakhiika, walaalkaan ku xoojinaynaa. Wanajcalu, waa yeelaynaa, lakumaa labadiina suldaanan, xujaan idin yeelaynaa oo falaa yasiluuna, gaari maayin, ilaykumaa, adinka intii kaa idinma soo gaari karaan, biaayaatina, bisababi aayaatina, aayaadkanaga sababtooda, mucjizada aan idin siinin. Antumaa adinka iyo waman axad itabacakumaa idin raacayba alghaalibuuna, kuwii adagaa tihiin. Saas ku tagaalay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigow, innii aniga qataltu nafsan aan dilay, minhum min qowmi Fircawn aan ka dilay, qataltu waan dilay, minhum min qowmi Fircawn nafsan aan ka dilay, waa qibdigii uu feerka ku dhuftoo dilay. Fa akhaafu waxaan cabsanaa an yaqtuluunii, inay dilaan. Awalha markuu Madyan ka soo tegey wuxuu lahaa ma aragtay, waaba waqtigiiyaa dheeraaday, ninkaa waaba layska iloobaa, magaaladaada geeska ka gal. Wa akhii, walaalkay Haaruunu ah, huwa asagaa afsaxu minii lisaanan, ee xoogow lasqaa ku jirtaa la yidhi nabiyullaahi Muusa. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiinu, waa ki yidhi mogtaha Fircawn markuu uu ceebaynayo Muuse. Isagana waa kan hadda Haaruunaba iga fasaaxo badanuu yidhi xagga carabka. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlina waa ti ahayd. Waxay leeyihin riwaayada, wallaahu aclam, qisasta maalinkii uu gedku intuu jiiday uu yaraa guriga Fircoon kusoo koray, yuu jabsi yidhi ninkan waa ninkii mulkigayga baabi'inahay. Kolkaasay imra'adiisa Aasiya bintu Musaaxim waxay tiri: ilmo yar waa wax garan, waa wax garan, waa imtixaan ha laga qaado. Kolkaasaa durra jawhar iyo waxaa laisu garab dhigay dhuxul, dhuxushii qaatay, afka ku riday, meeshaasay laknada ka soo raacdayna waa la leeyahay. Inay khilqad tahayna waa la arkay, laakiin waa laisku raacsan yahay. Huwa afsaxu minii lisaana wuxuu leeyahay asaga Muuse ma og tahay, jiriyu ahay, nin dhiirana waa ahay, rasuulna waa ahay, ululxasmina waa ahay, waxyina wuu wataa iyo burhaan, laakiin dadkii warkiisa inay aada u garanaa laga yaabaa. Kolka Haaruuna u fasira: wa akhii, walaalkay Haaruunu waa huwa asaga afsaxu fasaaxo badan minii aniga lisaanan carabka. Ee ruuxan hadduu maaragtay casmi iyo qasad adag iyo Ilaahay.
Uu burhaan siiyo ama Ilaahay uu xaqa garan siiyo, carabku qumaati u caddaynayn macno male. Fa arsilhu dir Haaruun macii macayga dir, ridan xaalasahay kaalmo, yusadiqnii irumeeye. Ee markaas ee Haaruun walaalka wuxuu yidhi ruux keliya iyo laba ruux hadalkooda isku mid maaha, laba ruux hadalkooda ta'hiir badan. Midda kale asaga hadduu iga hor yimaado waa musiibo. Kolka ridan ay musaacidan dir, ridan xaalas ay ku ikaalmeeye ay musaacidan yusadiqnii irumeeye. Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an yukadibuunii inay ibeeniyaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi sanashuddu waa xoojinaynaa cadudaka adiga cududaada biakhiika walaalkaan ku xoojinaynaa waa ka dhignay. Minada kan ugu badan waa la yidhi walaalkiisuu nabinimo u dalbay waana la siiyey. Nabiyullaahi Muusa mustajaabu dacwuu ahaa, Ilaahay dacwadiiba waa ka ajiibay, Ilahay wuxuu barya waa siina. Wanajcalu waa yeelaynaa lakumaa labadiinan suldaanan aan idin yeelnaa dirnaasho oo xujooyinkaa la siiyey burhaanka iyo gacantaas iyo aayaad oo falaa yasiluuna gaari maayiin ilaykumaa idinka idinma gaarayiin biaayaatina bisababi aayaatina aayaadkanagaa ma aragtay Ilaahay idinku daafaca. Saas waa la yidhaha biaayaatina hore la raaciyo oo antumaa waman itabacakum alghaalibuuna intaa gadaal maro. Ama falaa yasiluuna gaari maayiin ilaykumaa labadiina antumaa idinka iyo waman axad itabacakumaa idin raacayba alghaalibuuna kuwii adagaa tihiin biaayaatina bisababi aayaatina. Labada tafsiirba sax waay. Falamaa jaa'ahum kolkuu u yimid Fircawn iyo mali'iisii Muuse uu yimid biaayaatina uu la yimid bayinaatin xaalay tahay to cadcad. Qaala Fircawn wuxuu yidhi maa haadaa kan ma aha ilaa sixrun oo ahaaday sixirkoo muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa ma anaan maqlin bihaadaakan fii aabaa'inaa aabbayaalkayna fii wada kuma anaan maqlin alawaliina oo horreeyeen. Qaala Muusa wuxuu yidhi Rabbii aniga rabbigayga aclamu og bimanuu og yahay jaa'a yimid bilhudaa hanuun la yimid min cindihi agtiisa kala yimid. Wamana rabbi waa og yahay takuunu ay ahaanin lahu ruuxa caaqibatu daari ciribta daarta ciribteeda wanaagsan ay u ahaanina rabbiya og. Innahu ay ilamra washaani laa yuflixu daalimuun. Gabagabo waay, yacni daalimiintiisa maba liibaanaan sideedba. Ee nabiyullaahi Muusa markuu aayaadkii ula yimid burhaankii ushii riday sida suuratu maaragtay Shucaraa ee lagu caddeeyey, haddana maaragtay gacantii tusay. Kolkaa fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiina waa ka yidhi ma ogtahay lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Fa alqaa casaahu. Markaasuu Fircawn madaxa kaga dhuftay, ushii riday, gacantii tusay. Kolkuu aayaadkaa la yimid Fircawn wuxuu yidhi waxa kan sixir waay la abuurtay, mana anaan maqlinu yidhi aabbayaalkaynoo hore beenuu sheega. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati sooma ahayn. Wuxuu ka dhigay tawxiidka waxa hadda kow ah. Falamaa xiina xaalkii jaa'ahum uu yimid Fircawn iyo qoomkiisii Muusa uu yimid biaayaatina uu la yimid bayinaatin xaalay tahay aayaadku wax cadcad. Qaaluu waxay yidhaaheen Fircawn iyo qoomkiisii maa haadaa kan ma ahan ilaa sixrun buu ahaaday sixirkoo muftaran la abuurtay, Ilaahay wuxuu u soo dhiibay ma aha yani. Wamaa samicnaa bihaadaa kan ma anaan maqlin fii aabaa'ina aabbayaalkan fiigoodii kuma anaan maqlin alaweliin oo horreyn awelintiha walaqad jaakum Yuusufu min qabl siday suuratu maaragtay Gaafir. Wa qaala Muusa kolkaa hadalkaa yirihu Muuse wuxuu yidhi Rabbii aniga rabbigay aclamu ogu yidhi horta biman ogyahay jaa yimid bilhudaa hanuun la yimid min cindihi agtiisa kala yimid. Adiga haddaadan ogeyn Ilaaha og axadka hanuunka la yimid. Wamanna waa ogyahay takuunu ay ahaana lahu asaga caaqibatu daari daarta ciribteeda ay u ahaanayo gadaal dambe ka fiicnaana ama janno galaa. Anaxnu amantum adinkaa annagay noo ahaan yidhi caaqibatu daar, adinkana caaqibatu suu yaa idiin ahaanaysa. Maxaa yeelay inahu ay ilamra washaani laa yuflixu daalimuuna daalimiinta ma liibaanaan wa anta min adaalimiin waay ama anta min adaalimiin. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi yaa ayuha kuwaan almalow oo jamaacada ahow maa calimtu ma ogiyo lakum adinka min ilaahin idiinma ogi ilaahu hayrii aniga hayrkeed. Fa uqid huriyo lii aniga yaa Haamaanu Haamaanow cala diini dhoobada korkeeda ii huri ii samey ma aragtay ajur dhoobo ii dub guri ii dhis. Fajcal yeeloo lii aniga sarxan daar dheeraatay ii yeel lacalliya waxaan mudanahay adalicu inaan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa Muuse ilaahay Muuse ilaahaysa intay kainta inaan fiiriyo. Wa inahu Muuse wa inii aniga la adunuhu Muuse waxaan u malaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaa inuu ka mid yahay. Kolkee tamwiihu ku siiyey fasta uu ku sameeyey tamwiih.
Baatilkii u qurxinaa. Wuxuu yidhi horta asaga hee ilaahnimu sheegto, ana rabbukum ilaclaa waa ka yidhi. Kolka wuxuu yidhi aniga Muuse hadda ilaah kaluu sheegay, aniga ilaah aan aniga ahayn oon idiin ogahay ma jirtuu yidhi. Hadda fiiri meeshan wuxuu sameeyey, yacni ilaah sidiisu ma jiro ma uusan dhihin, wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum, ee aniga idinma ogi yidhi. Aniga hadduu jiro waa jiraa, aniga sama og. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almalow, jamaacadanaay, jamaacadaaney, maa calimtu ma ogi lakum adinka min ilaahin idinma ogi ilaahu hayrii aniga aan ahayn. Ee kolkaasuu yidhi bal waa raadinaynaaye, hadduu maaragtay ilaah uu Muuse inuu been sheegaan aniga u malaynaay, bal dhoobo ii dubo, maaragtay aajur ii sameey, mutafaali wax la yidhaha iyo markaa daar dheeraa sarx waxaa la yidhaha daarta markay aad u dheerta, bal daartaasaan fuulaa Muuse maaragtay ilaahaysaan cirka ka soo dadaya. Kolka haddaan soo waayo warrama marka waa kama jira waay waxaasuu tamwiih ku suubina. Fawqid horuu yidhi lii aniga tamwiih waxaa la yidhaha wax baatiloo la qurxina. Fawqid hori lii aniga yaa Haamaanu, Haamaan wasiirkiisa wa, caladiini dhoobada korkeeda ii shid ii huri, macnaa dhoobo ii dub, aajir sameey, daar weynaatay dhis waa kane. Fajcal yeeloo lii aniga sarxan daar dheeraatay ii sameey ii yeel, lacalliya midni adaliicu inaan fiiriyo ilaa inaan arko ilaa ilaahay Muuse, Muuse ilaahaysa intay kaa inaan arkaa laga yaabaa haddaa daartaa dheer ad dhisto. Wa innii aniga la adunnuhu Muuse waxaan u malaynaa yidhi min alkaadibiin, xaqiiqo mahayo laakiin danni saasaan ku qabaa yidhi. Wastakbara waa kibray huwa Fircawn wa junuuduhuna waa kibreen, fil ardi ardada fiigeeday ku kibreen, bikayri alxaqi xaq keyrkiisayna ku kibreen. Wadannuu waxay maleeyeen Fircawn iyo qoomkiisa annahum ayaga ilaynaa annaga intii ka ah laa yurjacuuna inaan loo soo celinaynin. Fa akhadnaahu waa qabannay rabbi Fircawn wa junuudahuna waa qabannay, fanabadnaahum waa ridnay filyami badda fiigeedaan ku ridnay. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiin, kuwii dulmiga falay ciribtoodii siday noqotay fiiri. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq, istikbaaran maxaa istikbaaran fi lardi wa makra sayi'i wa ee kibir waxaa waaye inaad xaqa ramdunaasi wa badarulxaq soo maaha. Kibirka ma aragtay dadkoo la xaqiri iyo xaqoo ma aragtay la diido, asagiyo junuuddiisiiba dhulka Ilaahay ku kibriyeen. Ee kibirkaas ma xaqa? Xaq ma aha. Ee kibiroo xaqa miyaa jira? Kolkii sifa kaashifa laa mafhuuma laha ama maaragtay meel meel maaragtay loo baahan yahay waa jiraa. Dagaal kolkii gaalada lagula jiray iyo inaad xaragooto oo saafeertanto oo isqaadqaado waa loo baahan yahay. Wastakbara waa kibrey huwa Fircawn iyo wa junuuduhu waa kibreen, fil ardi dhulka fiigiisay ku kibreen, bikayri alxaqi istikbaaran kibiray kibreen, istikbaarkaasoo bikayri alxaq xaq keyrkiisa oo meel ayagoon haysan. Wadannu waxay male maxaa ku xambaaray istikbaarkaas oo ardada ay ku kibreen oo xaqii ay diideen oo ummaddii maaragtay qaar lala ciibsanayo? Waxaa ku xambaaray qiyaamaynan rumaysnayn oo inay Rabbi u soo noqonaa inaynan u soo noqonayn kanay la noqotay maleeyeen. Wastakbaruu huwa junuuduhu fi lardi bikayri alxaq wadannu waxay maleeyeen Fircawn iyo qoomkiisa annahum ayaga ilaynaa annaga intay kaa laa yurjacuuna inaan loo soo celinin. Kolka qiyaamaha ay beeniyeen sababteed kanaan ku xambaartay wax alla waxaas duqyaan iyo kibir iyo kufri. Fa akhadnaahu waa qabanay rabbi Fircawn iyo wa junuudahu junuudiisii, fanabadnaahum filyami, fanabadnaahum waa ridno filyami badda fiigeedaan ku ridnay. Waa kii helamaansheeye oo badda maaragtay Israa'iil ee Banu Israa'iil la yidhi Muuse la dheelmo badda gudub usha ku dhufo, markuu gudbo ka soo dabagalay baddiyaa lagu halaagay. Fa akhadnaahu waa qabanay rabbi Fircawn wa junuudahuna waa qabanay, fanabadnaahum waa ridnay filyami badda fiigeedaan ku ridnay. Kolkaa duulkii daalimiintahay innahu laa yuflixu daalimuuna waa tii la yidhi, bal duulkaa ciribtoodii siday noqotay say noqotay ee waa xumayd ee middaa ku cibro qaadoo fiiri yaallay. Fandur fiiri nabigii keyrkiisba calayhi salaatu wasalaam kayfa sidii kaana ay ahaato caaqibatu daalimiina kuwii dulmiga falay ciribtoodii siday noqotay fiiri wa. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay Fircawn iyo qoomkiisii a'imatan madax, a'immadaasoo yadcuuna u yeeraanoo ila naari naarta intii kaa dadka ugu yeeraan. Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana laa yunsaruuna loo gargaari maa.
Wa atbacnaahum fii hadihi dunyaa lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Wallahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Kolka aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena waa aayadda 41 raqamkeeda u yahay tirigeeda oo suuratu Qasas ka mid ah. Aayaddii hore ee Fircawn iyo junuuddiisaa kibray, dhulkay ku kibreen. Waxaa kibirka iyo waxaa ku xambaaray waxay moodeen inaan aanan Ilaahay loo celin doonin, qiyaamo aysan jirin. Kolkaa Rabbi waa qabanuu yidhi Fircawn iyo junuuddiisii baddaan ku daadinay. Kolay ciribtoodii siday noqotay fiiri daalimiinta si xunay noqotay. Wa jacalnaahum a'immatan yahduun. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay Fircawn iyo qoomkiisa a'immatan madax. A'immadaas oo a'immada laba waxay moogtahay a'imma ila alkhayr iyo a'imma ila shar wa. Kolka Fircawn iyo qoomkiisa waxay noqdeen madax oo maxay u noqdeen? Shartigay madax u noqdeen. Sifada u xun waay inaad shar iyo ila naari aad adiga kan dadka hogaamiya aad noqoto, bidcada kan wada aad noqoto oo meesha lagaaga daydo oo adigaba aad noqoto qaa'idkoodii, kan u xun waay. Saasaa Ilaahay ka dhigay Fircawn iyo qoomkiisa. Wa jacalnaahum waa yeelay Rabbi Fircawn iyo qoomkiisa a'immatan madax, a'immadaasoo yadcuuna u yeeraan ila naari, naarta intii kaa ugu yeeraan. Ee adduunkii saasay noqdeen, aakharana looma gargaarayo. Lacnadaana adduunkan lagu ridaa, qiyaamahana waxay ka mid yihiin kuwa foosha xun oo la fool xumeeyey. Wa jacalnaahum waa yeelnay Rabbi Fircawn iyo qoomkiisa a'immatan madaxan ka yeelay, a'immadaasoo yadcuuna u yeeraan oo dadka u yeeraan, yani ila naari ugu yeeraan. Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana laa yunsaruuna loo gargaarima. Wa atbacnaahum waa raacsiinay Fircawn iyo qoomkiisii fii haadihi tan addunyaa oo adduunyada lacnatan aan raacsiinay oo calaa alsinati jamiici rusuli walambiyaa, rususha dhammaanteed carabiyooda lagu wada lacinaa Fircawn iyo qoomkiisa calayhim illacna. Wa atbacnaahum waa raacsiinay Rabbi fii haadihi tan addunyaa oo dunyada fiigeeda fii haadihi tan addunyaa adduunyada lacnatan aan raacsiinay Fircawn iyo qoomkiisa. Wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Ee dadka lacnadaas lacnada ku galbaday, lacnaddu waa dardi min raxmatillaahi laga fogey. Nin la arkana Ilaah uu leeyahay Ilaah kuwaas naxariistaada ka fogey. Qiyaamo markay tageen fool xumo ayagun bay ku soo hortay, suura mushawaha. Wuxuu yidhi dadka oo mustakbiriinta ah wastakbaruu wa junuudu waa moogtahay calaa suurat waxaa loo dar sidii quraanjoog kale oo calaa suurati insaan leh, kaasaa maaragtay lagu keenaa maxsharka. Markaasaa waadi oo fii qacri jahannamo ku sugan oo mililka dadka ehlnaar ka baxa kabtaasaa la gelina maqbuuxiin. Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana hum Fircawn iyo qoomkiisa min almaqbuuxiina kuwa la foolxumeeyay ka mid ahaadeen. Wallaahi qad xaqiiqay aataynaa Rabbi waa siinuu yidhi Muusa alkitaabaan siinay min bacdi maa ahlagna markaan halaagnay alquruuna qarniyaana aan halaagnay bacdigeed quruuntii aluulaa oo horreysay basaa'ira xaal as yahay kitaabkaas aragyaal linnaasi dadka lahaantiisu basiiro iyo wax ku arkaayo, wahudan xaalas yahay hanuun, wa raxmatan xaalas yahay naxariis. Lacallahum waxay mudan yihiin dadka markaas kitaabka haddii la siiyey oo basaa'ir iyo hanuun iyo raxmad uu yahay yatadakaruuna inay waansamaan. Ee aayaddan mufasiriinta wallaahu aclama waxay ka qaadanayeen markii la yidhi walaqad aataynaa Muuse alkitaaba min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, nabiyullaahi Muuse bacdigiis inaan gaalada halaag lagu ridin. Oo sidee la yeelaa? Muslimiinta laleeya la jihaadoo la dagaalamo sidii Badar la yeeloo kale. Ee kee u foolxun in banu aadana adiga kulamada gacantiisa lagugu dilo iyo inuu cadaab minallaahi kaaga yimaado? Calaa kulli xaal ayaga cadaabkaasaa daran ay leeyihiin. Kolka siday Towreed u soo degtay Ilaahay ummadda waa ka rafciyey cadaabkii caamahaay qoom Fircawn markii badda lagu halaagay ka bacdi ay Towreed soo degtay. Ee aawa qoladii hee yowmu sabtiga ugaaratay oo qiradata wa khanaasiira laga dhigay, ta ayadaha qaacida la arka mustatniyaad waa iska yeelan kartaa uu leeyahay.
Wasal qaryati alatii kaanat xaadirat albaxr. Wallaahi qad xaqiiqiya aataynaa rabbi waa siinay Muusa alkitaabaan siinay min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa. Meeshaasay ka qaateen quruuntii hore markii la halaagay ka bacdi yaan kitaabkaan siinay. Kolka quruumihii lama halaagin siduu kitaabkan usoo degay, bal muslimiintaa la yidhi la dagaalamo, jihaad yaa meesha laga jideeyey oo kii hore khilaafsan. Kuwii hore kaale la dira lama dhihin. Muuse banu Israa'iil iyo giddigood Fircawn iyo dadkiisii waa la halaagay. Basaa'ira xaalasay aragtiyaalo, jamcu basiiratin wa kitaabka linaasi dadku aragtiyaal u yahay, ay fahm fi diin wa fi lxukm, linaasi dadku aragtiyaalo u yahay. Wahudan xaalasay hanuun, waraxmatan xaalasay naxariis. Waa hudo ninkii Ilaahay ku hanuunina, waana raxmo. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelo kitaabkaana usoo dejiyey? Lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nabi Maxamedow bijaanibi algarbiy qoraxdhaca dhinaciisa ma aadan ahayn, id waqti qadaynaa aan xukmino ilaa Muusa alamra aan u xukmino. Wamaa kunta ma aadan ahaano min ashaahidiina kuwa joogay meeshaasna ka mid ma aadan ahayn. Walaakina walaakin kalkeedana ay innaa annaga ansha'naa waa bilownay quruunan qarniyaalaan bilownay. Fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alamad, fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alcumru, waqtiyaala ku dheeraaday cumri. Wamaa kunta maadan ahayn thaawiyan ku negi fii ahli Madiina, Madiina ehelkiisa fiigiisa ku negi ma aadan ahayn. Tatluu xaal aad akhrinayo calayhim dushooda aayaatina aad ku akhrini. Walaakina walaakin kalkeedee innaa annaga kunaa waxaan ahayn mursiliina kuwa dira. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi duuri dhagaxii dhinaciisa ma aadan ahayn id waqti naadayna Muuse maaragtay aanu dhawaaqnay. Walaakin raxmatan, walaakin raxmatan, walaakin kalkeeda raxmatan liajli raxmatin, raxmad ajligeeda, raxmadaasoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaatay yaan arsalnaaka ku soo dirnay. Litundira ay arsalnaaka litundira inaad digto qowman aad u digto qoomkoo maa aataahum asan u imaanin min nadiirin axadiga min qablika adiga horta asan u imaanin, lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan mudan kaasaan ugu soo dirnay. Kolka aayaadahan oo dhan waxay ku saabsan yihiin, waxay daliil u yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo risaaladiisa, risaaladoo Ilahay xaggiisa laga soo diray. Maxaa yeelay intaanu ka qisaynayaa oo Nabiyullaahi Muuse markuu jaaniba duuril aymani lagula hadlaayay nabiga miyuu joogi? Ma joogin. Kow ee markii maaragtay intaanu qarniyaa ka dambaysay ee markii Nabiyullaahi Shucayb oo ahlumadyan u yimid miyuu Nabi Maxamed la joogi? Waana kan ka qisaynaa qur-aankaa ka qisayna. Kolka jabalul duurkii miyuu joogay dhinaciisa? Waa maya. Kolkiina waid naadaa rabbuka Muusa an itil qowma dhaalimiina miyuu ayana joogay? Intaas midna ma jirto. Ee annagaa ku soo dirnay oo raxmatan khaliiqada maaragtay addoommaha aanu naxariisanayno yaan kuu soo dirnay. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa waxa kan aad akhrinay, diintan aad akhrini inay tahay waxyun min Allaahi, risaalo min Allaahi ka timid oo adiga maaragtay ahlu Madyan wax uma aadan akhrin, waxna kama aadan soo akhrin. Nin kastana waa ogyuhuu yidhi caddigiisa iyo sadiiqiisa meel uu tegey oo wax ka soo akhristayna male, wakhtigaasna maba jooginba oo hadduuba dhashay. Kolka idan waxaan u keenay maxay tahay? Waa risaalo, waa qur'aan, waa min Allaahi kasoo yuu ka soo degay oo naxariis Ilaahay ah inuu qoom Quraysh ugu digo. Qurayshna waxaa waaye nabiga hortiis qoom uma imaan, nadiir axadigaba uma imaan, axadigana nabiga hortiisa uma imaanin. Kolka wakti oo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa aada loogu baahan yahay yaa la soo diray. Kolkii he nicmadaas inay ku shukriyaan oo rabbi ay mahdiyaan waay. Wamaa kunta ma aadan ahaanin bijaanibi algharbiyi qoraxudhaca dhinaciis, biljaanibi algharbiyi waaye oo mawsuufka sifada waa loo adeefin karaa masjiduljaamic oo kale. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi algharbiyi qoraxdhac maaragta dhinaceeda ma aadan ahayn id waqti qadaynaa aan xukminay oo ilaa Muusa, Muuse intii ka alamra aan u xukminay. Wamaa kunta ma aadan ahayn oo min ashaahidiina kuwa jooga meeshaasna ka mid ma aadan ahayn. Walaakinaa annaga maaragtay walaakin kalkeeda innaa annaga ansha'naa waa bilownay quruunan qarniyaalaan bilownay aan bilownay. Fadaala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alcumuru waqtiyaalo muddo badanaa soo socotay. Wamaa kunta maadan ahaynoo saawiyan mid negi oo fii ahli Madiina, Madyan ehelkeeda fiigooda kuma adnagayn oo ma aadan joogin. Tatluu xaala calayhim dushooda Aayaatina aad ku akhriso, adiga aad akhriso ama aad ka soo akhrisato, midna ma jirin. Walaakin kalkeeda inaa annagaa kunaa ahaanay mursiliina, kunaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa dira oo annagaa ku dirnay oo waxyi waayo waxa kan ee intaasoo dhan maadan joogin. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi duuri ee haddii tii hore lasoo celiyo ta'kiidna ma caleys waxba kuma jabno idnaadaynaadaasa loo soo celiyey. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi duuri dhagaxi dhinaciisa maadan ahayn id waqti naadaynaa an dhawaaqno Muuse loo dhawaaqay waid naadaa rabbuka Muusa an iti lqowma adaalimiin. Walaakin kalkeeda raxmatan ey arsalnaaka waa ku dirnay raxmatan liajli raxmatin naxariis, raxmadoo min rabbika adiga rabbigaada xaggiisa ahaatay oo addoomihiisa u naxariisana. Litundira inaad digtaan kuu dirnay qooma qoom, qoomkaasoo maa ataahum asan u imaan min nadiirin axad diga min qablika adiga horta. Ee wuxuu leey nabiyullaahi Ismaaciil oo dhoweyn ka bacdi jasiiratulcarab nabiga kama soo bixin, aad bay ugu baahnaan marka lasoo diray loogu baahnahay risaaliya nubuwo kolkay ha mahadiyeen rabbi ha qaateen. Maxaa saas loo yeelaa aduu digi? Lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan. Walowlaa an tusiibahum inay asiibto reer Maka ma ahaateena musiibatu musiibo bimaa bisababi maakii sababtiisa ay u asiibto qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsato oo fa yaquuluu marka ay yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaan lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga intii kaa rasuulan noo soo dirteenaa oo fa natabica aayaatika aayaadkaada aan raacno wa nakuuna min almu'miniina aan ka mid ahaano. Sidaas inay ku cudur daartaan ma ahaateene ay ma arsalnaaka waay. Kolkee waxaa waaye aayaddaani aayado badan waxaa waaye qadcu lxuja rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xuja. Hadda haddii asagoo nabiga u imaan calayhi salaatu wassalaam shaqaawadii azalan looga qadaray oo naarta lagu kaxeeyo, waxay dhihi lahaayeen rabbiyow ma aragtay maxaad rasuul noogu soo diri waysay, waa raaci lahayna. Walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablik laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabic aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa. Kolkay qadcan lixujatihim inayna xujo ku sugnayn rabbi oo kolbahe shaqaawadii ayada wixii azalan looga qadaray unbaa la marinaya. Yacni markay sidaas dhihi lahayn hadda waxaa lagu radiyey lagu celinaa rusulaa laydiin soo diray, saasaad maaragtay rusushiiaad beeniseen, middaa in laga gooyo yaan kuu soo diray. Walowlaa an tusiibahum inay asiibto ma ahaateene musiibatu musiiba bimaa bisababi maakii sababtiisa ay u asiibto qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda oo min almacaasi min ashirki walmacaasi oo fa yaquulu marka ay yidhaahiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayna lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga intii kaa rasuula noo soo dirteena ay dhahaan oo fa natabica aayaatika aayaadkaada aan raacno kolkaas oo wanakuuna min almu'miniina aan ka mid ahaano. Sidaas inay yidhaahiin markaas kolkay musiibada ku dhacdo sidaa hadday ahayn ay ma arsalnaaka meesha ku dirta. Wallahu aclam. Wanakuuna min almu'miniin. Falamaa xiina xaalkii jaa'ahum alxaqu u yimid reer Maka min cindina agtanada uga yimid qaaluu waxay yidhaheen lowlaa uutiya Maxamed la siiyeenaa midla maakii midalkii uutiya Muusa la siiyey. Awalam yakfuruu maynan gaaloobina bimaa kii miyayna ku kufrin uutiya Muusa la siiyey min qabla horaan. Qaaluu waxay yidhaaheen saaxiraan Haaruun iyo bal Muuse ku rid. Laba saaxir waa yidhaheen Muuse iyo Haaruun tadaaharaa iskaalmaysteen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen gaaladii wakhtigaa la joogtay Muuse iyo Haaruun innaa annaga bikullin dhammaan kaafiruuna kuwii ku kufriyo diidaana. Qulla fa'tuu kaalaya bikitaabin la kaalaya min cindillaahi ilaah agtiisa kala kaalaya kitaabkaasoo huwa isagaba ahdaa hanuun badan ay minhumaa min alqur'aani iyo watawraat. Attabichu raaca kitaabka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Fain lam yastajiibuu laka hadday ku ajiibin faclam ogaaw annamaa in kale ma ahe yatabicuuna waxay raacayeen ahwaahum waxay jeclaadeen. Wama waa kuma adallu dhumid badan miman ka dhumi badan mankoo itabaca raacay hawaahu wuxuu jeclaaday bikayri hudan xaaluu ku sugan yahay hanuun la'aan hudahaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ahaa la'aantii xaaluu ku sugan yahay. In allaha maxbuudka laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom qoomtii aldaalimiina oo dulmi faleen. Meeshaana waxaa la israaciyey bashar oo dhan, qowmu Muuse iyo reer Makaa la isku daray. Horta ayagaa waxay yidhaaheen kolkii uu nabiyullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kitaabkan u keenay waxay yidhaaheen sidii Muuse wixii la siiyo kale maa la siiyo. Oo maxaa ka mid ah Muuse kitaabkiisa jumlatana loo soo dejiy, midkaan mufaraq ah maxaa waaye? Ee mufariqnimadaas miyaa hadda ay ceeb ku noqoni?
Mufaraqnimadaas qalbiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu xoojiyo, mu'miniinta qalbigeed, mu'miniinta iimaankooda ku siyaadiyo, sidaasaa la yidhi mowta. Lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan soomayn sidoo kale sooma aha. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti ay waxaanan xujo u noqonayn yo isaga dhagaye. Tan kale Muuse wixii la siiyey oo alcasaa waliyad kadaa aawa ayaga. Kolkaasaa la leeyahay war wixii Muuse la siiyey, Muuse haddii jumlata loogu soo dejiyey Towraad ama aayaadkaas la siiyey, kuwii Muuse zamankiisa ahay miyay raaceen oo rumeeyeen basharka? Ee adinkana sidaasoo kaleeta. Kolkii labadan kitaab haddaad diideen oo kaasna awal lagu kufriyey kana ku kufriseen, kitaab kale keena oo ka fiican. Hadday ajiibi waayaan waxay jeclaadeen unbay raaceen, wuxuu jeclaaday nin raacayna nin ka dhumid badan ma jiro. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanaan ku joojinayna. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay 51 oo ka mid ah suuratulqasas, Alqasas suuradda la yidhaah. Ayaadihii hore haddaan dib ugu yar noqonno, falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina qaaluu lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusaa awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusaa min qabl. Reer Maka markuu xaqa u yimid oo agtanada uga yimid uu yihi Rabbi oo rasuul u soo dirnoo qur'aan ku soo dejinnay, rasuulkan waxay yidhaaheen waxay Muuse la siiyey maxaa loo siin waay? Oo maxay ku jeedaan? Masalan mucjizaadkii sagaalka ahay, alcasaa waliyad ay ka mid tahay, ushii gacantii. Tan kale Muusa mar keliyaa loo soo dejiyey Towraad, mar keliya maa loo soo dejiyey qur'aanka? Maxaa ceeba haddii mufaraqan lagu soo dejiyo? Qur'aankaaba lagu sugaa. Waqaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linusabbita bihi fu'aadaka waay waratalnaahu tartiila. Walaa yaatuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Midda kale Muusihii mucjizaadkaas la siiyey oo intaad ogtihiin masalan la siiyey oo fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala, kuwii lagu soo dejiyey aayaadkaas as Muuse aayaadka ula yimi miyay rumeeyeen? Maya. Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusaa min qabl. Muuse wixii la siiyey ilan yahuudaaba soo fartaa layidhi ku dheh kufaaru Qureysha waxay dhaheen Maxamed ku tiraa ku dhaha hadduu rasuul yahay aa wixii Muuse la siiyoo kale. Ee yahuuddan soo fari iyo ayaga dad un soo ma aha. Ee Muuse wixii la siiyey soo kuma aynan kufrinin. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindinaa markuu uga yimid qaaluu waxay yidhaaheen reer Maka lowlaa uutiya Maxamed la siiyana midla maakii masalkii uutiya Muusa la siiyey. Awalam yakfuruu muwaynan kuwaa banu aadamka ah kuwii Fircawn iyo qoomkiisii bimaa kiimi kuwaana waa un lamide kii miyaynan ku kufrin uutiya Muusa la siiyey min qabla horaan. Qaaluu waxay yidhaaheen qowmu Fircawn saaxiraani, yay ku jeedaan Haaruun iyo Muusa, laba saaxir waayo tadaaharaa iskaalmaysteen. Midba midka kale wuxuu yidhi aniga i rumey, kabacdi saasay ma aragtay annaga nagu khaldaayin. Saaxiraani waayo tadaaharaa iskaalmaysteen oo midba midka kale uu rumeeyey. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kolkaas kuwii joogay zamankaas Muuse innaa annaga bikullin dhammaan kaafiruuna kuwii ku kufrinaayo diidaan nahay, saasay yidhaaheen. Laakiin adinkan hadda reer Makaa haddii ma aragtay ad diideen qur'aankan, bal kitaab kale la imaado ilaahay agtiisa ka keena oo labadan kitaab ka wanaagsan qur'aanka iyo Towraad ka fiican waan raaca ku dheh. Qul dheh fa'tuu kaalaya bikitaabin la kaalaya min cindillaahi ilaahay agtiisa kala kaalaya. Kitaabka huwa asagaba ahdaa hanuun badan minhumaa ay min atawraati waalqur'aani ka hanuun badan. Attabicu raaca keena dheh in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Haddaad xaqdoon tihiin oodnaan hawadiinna adnaan raacayn iyo cinaagda iyo madax adeyg adnaan u diidaynin labadan kitaab caalamka maka kuma imaama soo kawinaa laguma soo saarin laba kitaaboo afdala minhumaa min alkutub, laba kitaab oo ka fadli badan ma soo degin. Kaana kolka kitaab ka fadli badan haddaad haysiin oo ka hanuun badan. Fa in lam yastajiibuu laka haddaynan ku ajiibin kumaba ajiibayiin oy kitaab keenin, faclamu ogaaday annamaa in kalema ahee yatabicuuna waxay raacayeen ahwaa'ahum waxay jeclaadeen.
Nimankan markaas waxay jeclaadeen unbay raacayeen, nin xaqdoona ma aha. Ee ninkaa wuxuu jeclaaday un iska raacay biduuni daliilin, ninkaas ninka dhumid badan miyaa jira? Waman waa kuma adallu dhumid badan ma jiree miman ka dhumid badan markuu itabaca raacay hawaahu wuxuu jeclaaday bikayri hudan xaaluu ku sugan yahay hanuun la'aan, hudahaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ahaaday la'aantii, hanuun oo ilaahay ka yimid la'aantii, ninkii wuxuu isaga jeclaaday iska raacay ninka ka baadi badan waa kee? Ma jiro. In Allaha macbuudka laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina oo dhaalimiin ah, macnaa qowm wasfuhum adulmu waalkadibu waalbuhtaan, kuwaa ilaahay maba hanuuninayaba. Maxaa yeelay falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum waa kolkay iisheenaa ilaahay se eelay. Wallaahi qad xaqiiqee wasalnaa waa xiriirinuu yidhi rabbi lahum liahli Maka alqowla hadalka lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan yaan ugu xiriirin. Aladiina duulkii aataynaahum alkitaaba aan siinay min qablihi qur'aankan ka hor kitaabka aan siinay, hum ayaga bihi bilqur'aani yu'minuuna waa rumaynaye. Waidaa yutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda qaala waxay dhahayiin aamanaa waa rumaynay bihi ay bilqur'aani yaan rumaynay, innahu qur'aanka alxaqu waa ay leeyihin, xaqaasoo min rabbinaa annaga rabbiga annaga xaggiisa ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn min qablihi qur'aanka ka hor yaan muslimiina kuwa hoggaansamay ahayn saanay dhahaye. Ulaa'ika kuwaadaas yu'towna waa la siinaa ajrahum ajarkooda maratayna laba goonaa la siinaa bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim inay sabreen sababteed, bimaa sabaruu inay sabreen sababteed iyo wayadra'uuna inay reebayiinoo bilxasanati ta wanaagsanay alsayi'ata xumaan tan xun ku reebayiin. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna barkeedna yunfiquuna waa bixinayiin. Waidaa samicuu allaqwa hadal bilaash hadday maqlaanna acraduu canhu laqwigaas waa ka jeesanayiin. Wa qaaluu waxay dhahayiin lanaa annagu noo sugnaaday acmaaluna acmaashanada, walakum idinka waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Salaamun calaykum, salaamu taarikaa la yidhaha, nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Laa nabtagii jarin mayno aljaahiliina kuwa jaahiliintaa ma jarinayno. Intaa waa isku xidhanta. Walaqad wasalnaa lahum ay liahli Maka waman naxwa alqowlaan u xiriirnay, ay kararnaa imisaan qur'aanka soo celcelinay, wa bayannaa imisaan caddaynay, oo wadarabnaa lahum alamhaala wax badan waxba uma taran inay kuwaan samaanaan intaa u yeelayn. Wallaahi qad xaqiiqee wasalnaa waa xiriirinay, ay kararnaa wa bayannaa wa awdaxnaa wadarabnaa lahum alamhaal lahum liahli Maka alqowla hadalkaan u xiriirinay, u soo celcelinay, ku wadnay, lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan mudan yaan u yeelay. Ee duulka kitaabka hortood aan siinay oo Towreed iyo Injiil oo isku dar oo Yahuud iyo Nasaaraba, duulkaa kitaabka la siiyey iitaa'an xaqan, yacni kitaabkii la siiyey rumeeyeen akhriyeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kolka hee aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina duulkii aataynaahum alkitaaba aan siinay min qablihi qur'aanka ka hor oo yahuud iyo nasaara oo xaqnimo aan u siinay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kolka waa sidiyo kale. Kolka duulkaas ayaga ah bihi bilqur'aani yu'minuuna waa rumaynayeen. Kutubahoodii hore dadka aan xarifin oy siday ahaayeen ku qaatay, qur'aankana waa rumaynayiin. Qur'aanka haddii lagu akhriyana waxay dhahayiin qur'aankan waa rumaynay, innahu alxaq min rabbina. Sidii maaragtay Nijaashi markii lagu akhriyey oo Jacfar bnu Abi Taalib uu ku akhriyey qur'aanka, uu yidhi kii Muuse ku soo degayo kan dariishad keliya ka soo wada baxeen. Waxay dhahayeen kitaabkan ka horaan muslimiin ahayn oo kutubii hore aan rumayn. Kolka kuwa ajirkooda labalaabaa loo siinaa, ajirka labalaab loo siinaa, saddex ba ajirkooda kitaabkoodina way rumeeyeen xaqan, yatluunahu xaqa tilaawatihi waana maaragtay kitaabkaana waa rumeeyeen, ajirkooda laba waa. Ee saddex qolaa ajirka laba loo siiya, nin ahlu kitaab ahaa oo kitaabkiisa xaqan u rumeeyey qur'aankana rumeeyey, iyo nin oo maaragtay addoon uu lahaa, addoontii ayadaheed edbiyey, edabteedii wanaajiyey oo waxbaray oo xoreeyey oo guursaday, ninkaasna ajruley maratayn.
Waxaa kaloo ajira addoonkii ma aragtay xaqii Ilaahay iyo xaqi sayidkiisa oofi. Kolka qoladan waxay ajirkooda labanlaab u leeyihiin, sifaadkaanay leeyihiin, way sabreen. Tan kale xumaan haddii lagu sameeyo wanaagay la qaabilayiin, wixii la xoolo Ilaahay u siiyeyna waxbay ka bixinayiin, hadal laqwi hadday maqlaanna ma raacayiin, waa isaga jeesanayiin. Dadka jaahiliinta ana waxay ku leeyihiin adinkana camalkiinaad leedihiin, annagana camalkanagaan leenahay, salaamun calaykum, na kala wada, laa nabtaqi ljaahiliin. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakkaruun. Aladiina duulkii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka hore aan siinay, Towreed, Injiil waay, min qablihi qur'aanka ka hor aan siinay, hum ayaga bihi bilqur'aanina yu'minuuna rumaynaayeen. Wa ina min ahli kitaabi laman yu'minu bihi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliilan. Waa ka ahayd. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaaraa dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihim bihi yu'minuun. Waidaa yutlaa haddii la akriyo calayhim dushooda qur'aanka, haddii la akriyo calayhim dushooda, qaaluu yidhaaheen aamanaa bihi bilqur'aani yaan rumayn, inahu qur'aanka alxaqu waay, inaa annaga kunaa waxaan ahayn min qablihi min qabli alqur'aani muslimiinaan ahayn, saasay dhahayen. Ulaa'ika duulkaadaas yu'towna ajrahum ajirkooda la siinaa maratayn laba goor bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim. Wayadra'uuna sifaadkooda waa reebayiinoo asayi'ata xumaanta markay ku timaado bilxasanati bacdana aaliye ah xasanay la qaabilayiin ee sayi'a sayi'a la qaabil ma aha tooda. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna waa bixinaayeen ay bacdamaa rasaqnaahum. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, laqwi hadal bilaasha oo laa fi dunya walaa fi laakhirati midna ku anfacin hadday maqlaan waa ka jeesanayeen. Waaladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman oo kalan waay. Waidaa samicuu allaqwa hadday maqlaan acraduu canhu waa ka jeesanayeen. Wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Ee nimankii nasaara Najraana wafdi soo diraa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada Ibnu Isxaaq siday dhigi markay ugu yimideen nabigay markaa asilo weydiiyeen, kolkuu asiladii uga jawaabay yo asagana markaa islaamka ugu yeeray, markaasay maaragta islaamkii yay raaceen. Markaasay islaamkii raaceen oo ooyeen oo jeclaadeen. Markay ka kaceen maaragtay inay tagaan rabaan ee Quraasha intaas Kacbada ag fadhidoo dhowranaysa, Abijahal iyo rag lahaa ku soo kacay. Waxaa la yidhi niman oo raa'idiin oo adinka idinka xun lama arkin, riwaayadaad ahaydeenoo dhulkii raggiinaad usoo sahmiseen ee inaad ku warcelisiina ahayd waxaad maqasheen, durba hore unbaad ka raacdeen. Maxay yidhaheen marka? Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Waa ka dhaqaaqeen. Waidaa samicuu allaqwa hadday maqlaan acraduu canhu waa ka jeesanayiin. Wa qaaluu waxay dhahayiin lanaa annagu noo sugnaaday acmaaluna acmaashanada, walakum idinkana acmaalukum ha idiin sugnaatay, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Macnaha waa nabadgelyo naga nabadgelaysa, salaamu taarikaa la yidhaha. Laa nabtaqii jarin mayno aljaahiliina, kuwa jaahiliinta annaga waxba la qaybsan mayno, waxba ka jarin mayno. Inaka adiga laa tahdii nabiga ma hanuuninaysa man axad axbabta aada jeclaata, walaakina allaha macbuudkaa yahdii hanuuninaa man hanuunina yashaa uu doono, wahuwa macbuudka aclamu ilaahayga og waa bilmuhtadiina ogyahay. Aayadani sabab nusuulkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abi Taalib wax badan uu ilaaliyey oo iska elinayay maarata Quraysh iyo gaalada ka celin jiray. Markuu dhimanayo uu u yimid, markaasuu nabiga ku yidhi adeerkiis: adeero, qul laa ilaaha ila allah idha kalimatan axaaju bihaa laka cinda allah. Kolkaa waxaa u yimid oo la jooga Abijahal iyo Cabdullaahi bni Umaya mid la yidhaah. Kolkaasay raheen duqyo diintii calaa millati Cabdilmutalib miyaad ka tegi? Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Inaka adiga nabi Maxamedow laa tahdii hanuunin maysid man axad axbabta aad jeclaatay, walaakina kalkeeda allah macbuudka yahdii hanuuniya manuu hanuuniya yashaa uu doono, wa huwa ilaahayana aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuuna og. Kolka aayaddan sabab nusuulkeedii Abi Taalib nabiga adeerkiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 markuu gaaray ilaa 50 nabiga uu ka gaaray, intaas soo ilaalinaya gaalada ka celinaya, wuu jeclaay nabiga xubbi oo dabeeciyan ah, sharciyan ma ahayn. Kolkuu dhimanaya u yimid oo siri: adeerow, keliba iidhe laa ilaaha ila allahu iidhe oo ilaahay agtiisa aan kugu xujaysamo. Kolka waxaa la jooga markaas Abijahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya mid la yidhaah.
Kolkaasay yidhaheen atarqaba can diini Cabdilmutalib miyaad nacaysa? Markii dambe odayga wuxuu yidhi calaa millati Cabdilmutalib, halkaasu ku dhamay. Nabigana muxuu jeclaa inuu hanuuno. Innaka laa tahdii man axbabta waay, adiga ninkaa jeclaatay ma hanuunin karaysid, Ilaahay unbaa hanuunina. Kolka nabiga wuxuu yidhi wallaahi yee, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam la astakfirana laka maa lam unha canhu, waa istikfaaran ku weydiina. Maxaa soo degay markaas? Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa, walow kaanuu ulii qurbaa waay. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Kolka maxaa meesha yimid? Haddii ninkan ad gaala u istikfaar weydiiso horta owle maaha, laakiin lagaaba yeeli maa. Nin gaalana shafeeca ma helaayo, fardan haddii loo shafeecana rabbi ma yeelaayo, meeshaas ku dhamaatay. Aayado kalena waa ti ahayd laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Yacni hidaayada nabiga laga anfiyey waxaa waaye hidaayada oo khalqu tawfiiq fii qalbi alcabdi. Kolka ama maaragtay bayaan walidaax wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim intaa tusini. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayn. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalah wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faqaaluu in natabicu lhudaa macaka natakhadaf min ardina. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 57 oo suuratulqasas ka mid ah. Aayaddii hore wax yar haddaan uga noqonno, innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Hidaayadii waxay u kala baxday hidaayatu tawfiiq, yacni khalqu tawfiiq fii qalbi alcabd, taa ilaahay haran kara, nin kaloo haran kara male. Amaa idaax walbayaan kaas nabiga waatii la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haadin. Kolkaasee nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Aalib waa diiday, wuxuu yidhi diintii awowgey taan baan ku dhimanaa. Waxaan ka yaabaa yidhi odayga markuu dhimanaya in la yidhaaho maarata, markaasuu baqay. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ku dambi dhaaf weydiina haddaan laiga reebin. Aayaddiyaa soo degtay markaas maa kaana linabiyin waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Wa qaaluu waxay yidhaaheen reer Mako, walaakin allah yahdii man yashaa wahuwa ilaahay aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunaayo og, kuwa hanuunay og. Wa qaaluu waxay yidhaaheen reer Mako in natabicu alhudaa, hanuun haddaan raacno macaka nabi Maxamedow macaada, natakhadafna la dafe min ardinaa, arladanada xaggeedana laga dafaa. Awalam numakkinuu yiri rabbi miyaanaan makaninin lahum ayaga xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan aamina, xaramkaasoo yujbaa la jiido ilaahi asaga intii ka samaraatu kulli shayin, shay kulligiisa murihiisa loo soo jiido, risqan liajli risqin oo min ladunna agtanada aan ka cunto siinayn, walaakina kalkeeda agtarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Kuwii reer Maka barkooda waxay yidhaheen Maxamedow waa ku raaci lahayn, laakiin ummaddan carab oo dhanaa kula col ah, markaas annagaa nalala coloobaa, waana laga qaadaa Maka, waana laga qaadaa maalkayna iyo dhulkayna, eber waa nala dhaafina. Markaasaa ilaahay uu jawaabo wuxuu yidhi war xaram aamina sooma aha, idanma makanin oo xataa jaahiligii hore ayagoo hadda waa jaahiliyadii ku socdaane aamin ahoo nin taabana uu jirin oo ninkaa ninkii aabihii dilay iyo walaalkii dilay hadduu arko xaramka dhexdiisa taaban jiray. Kolka waxaa la yidhi niyo xumadooda ma markii ay rumeeyaan oo mu'miniin noqdaan markaas miyuu amnigii ka baxa xaramka, markay gaalo yihiinna aaminu ahaana ma jirto taas. Soo xaramkan kan ma aha meel kasta cuntada ay uga imaanayso ilaahay saa u idin yeelay. Sideed u malayseen niyo xumadiinna iyo waswaaskiinna iyo shakigiinna markaad diinta qabsataan in laydinka qaado xaramkan, maxaad u malayseen? Wa qaaluu waxay yidhaheen in natabicu lhudaa, hanuunka haddaan raacno macaka xaalu macaadaya nabi Maxamedow, natakhadafna la dafa min ardinaa, dhulkanagana laga dafa, carabaa dhulka naga qaaday, Maka naga qaaday. Awalam numakin ma waanaan makanina yiri rabbi waa makaninay lahum ayaga xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan aamina, xaramkaasoo yujbaa la jiiday ileyhi asaga intii ka samaraatu kulli shayin, shay kulligiis mirihiisa loo soo jiiday, risqan liajli risqina loogu soo jiiday, risqi siin cunto siin min ladunaa agtanada aan ka cunto siinayn.
Walaakina kalkeeda agtarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Wa kama imis baan ahlagnaa halaagnay rab min qaryatin magaalo ah, magaaladaasoo badirad kibirtay, maciishataha fii maciishatiha nolosheeda fiigeeda ku kibirtay. Fa tilka taadaas masaakinuhum guryahoodii waay, lam tuskan lama degin guryihii oo min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan wax yar ma ogi. Wa kunnaa waxaan ahaanay naxnu annaga alwaarisiina kuwii dhaxlaan ahaan. Reer makahee waxay ku kibreen nicmadan meel kasta looga soo jiida iyo amnigan iyo barwaaqadaanay ku kibreen. Imisaa qaryo aan halaagnay rab oo sidaasoo kale nolosheeda ku kibirtay, guryahoodii waa kuwaas fiiriya, kharaab waayo, wax degan ma leh, gadaashood lama degin ilaa wax yaroo maaragta safar ku furta ma ogiye. Wa kam katiiran aan ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin magaalo ah. Daraba allaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Wa kam kasiiran wax badanaan ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin magaalo ah, qaryadaasoo badirad kibirtay sidaa reer Maka oo kale, maciishataha fii maciishatiha ku kibirtay, aan barwaaqo siinay sida reer Maka hadda. Fa tilka taadaas masaakinuhum kuwa ahlu qaryadaas guryahoodii waa lam tuskan lama degin guryihii min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan wax yar moogi. Wa kunnaa waxaan ahaanay rab naxnu annaga alwaarisiina kuwa dhaxla ee annagaa baaqi ahaanay, ayagina waa tageen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaada ma ahaan muhlikal quraa magaalooyin ilaahayga halaaga ma aha, xataa yabcatha intuu ka soo bixiyo fii ummihaa magaalooyinkaas midda u weyn rasuulan oo ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim dushooda aayaatina ku akhriya. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanin rabbi muhlikil qura qaryaalo kuwii halaaga ma anaan ahaanin ilaa walxaal ahluhaa ahelkeeda daalimuuna kuwa dulmi falay ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi waa ka nasahay naftiisa. Hadda hadduu halaago asagaa iskale khalqiga dhanba, laakiin maca daalika biduuni dembin ayadoona xujada ku sugnaanin inuu halaago rabbi midaas waa diiday. Waa kii yiri rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisu lquds: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, naftaydaan dulmi ka xarimay yiri mog. Kolka sidaas wamaa kunaa muhlika alqure wamaa kaana rabbuka wamaa kunnaa muhlika alqura ilaa waahluhaa daalimuun. Wamaa kaana rabbuka rabbigaada ma ahaanin, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Fiir hadda, wamaa kunnaa ma anaan ahaan mucadibiina xataa nabcatha rasuulan soo maha, wamaa kunnaa mucadibiina walaa ay walaa musiibiina ku jirta. Oo dadkan hadda jaahiligii lama cadaabayo mehe la sawaabina waa maya, nabi loo soo diray raaceen miyaa jir wakahay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan ay walaa musiibiina saasay leeyihin. Wamaa kaana rabbuka rabbigaada ma ahan muhlika alquraa qaryaalo ilaahayga halaaga ma aha xataa yabcatha intuu bixiyo fii ummihaa qaryooyinka hooyooda maka waaweyn litundira uma alquraa waman xawlaha. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam carab iyo cajam iyo caalamkao dhanaa loo soo diray. Kolka ummihaa waa ama magaalada u weyn laga soo saaro. Wuxuu leeyahay magaalooyinka waaweyn oo xaadirada ah kuwaasaa horta u dhow wuu yidhi khabarka inuusan qarsoomin oo la wada ogaado. Dadkao dhan intijaac meeshaasay imaanayiin u soo safraayiin, khabarka ma qarsoomayo. Laakiin haddii daraf iyo magaalo yar laga soo bixiyo waa qarsooma. Tan kale magaalada mugoyn dadkeeda yaa jafaha angeyga ka fog ama ahlulbaadiye jafa daabacumul jafaa oo qallafnimo taas waay. Kolkay xujada sidaa ugu sugnaatay maqlaan oo magaalada u weyneyd laga soo bixiyo ama Maka ama meel kasta magaalada u weyn oo markaa diidaan, markaas waa marka la halaaga. Wamaa kaana rabbuka rabbigaada ma ahan muhlikal quraa qaryaalo ilaahigii halaaga xataa yabcata intuu ka soo bixiyo fii ummihaa qaryooyinkaas midda ugu weyn hooyada u ah rasuulan rasuulkoo yatlu calayhim aayaatina litundira uma alqura waman xawlaha wa calayhim ka dushooda aayaatina ku akhriya. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanin rabbi muhliki lquraa magaalooyin kuwii halaaga ma anaan ahaanin ilaa walxaal ahluhaa daalimuuna ay yihiin kuwa dulmi falay ee bishirki walmacaasi wakayri daalik. Kolkaas oo rasuul loo soo diray rasuulkii ay beeniyeen, markaas xujada ku sugnaato markaa unbaa la halaagi jiray. Sidaas waa. Wamaa kii uutiitum laydin siiyo min shayin shay ah famataacul xayaati nolosha raaxadeeda waa adunyaa oo dhow, wasiinatuhaa qureexeeda waa. Wamaa kii cinda Allaahi ilaahay agtiisii ahaadayaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahasho badan.
Afalaa tacqiluuna, mawaadnaan ka siin? Muqaaranaa lagu samayna waxaa Ilaahay agtiisa, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqi. Waxa dadka agtiisa waa dhammaanayiin, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa baaqi waa abadal aabidiin. Laakiin waxaa laidin siiyey oo adduunyada laydinku siiyey, adduunyadan raaxadeeda mataacun waay iyo quruxdeeda un waay. Mataac maxaa la yidhaha? Shayan yutamatacu bihi uma yazuul, saasaa la yidhaha. Mataaxay adnaa shay waay. Waa kii Zamakhshari dhahay, baadii u baxay, gabaraa ari keentay qoyskoodiioo maaragtay aqalkoodiioo dhagaxa dhinaciisa degan ee kolkii ari keentay tiri: "Yaa ummaah, cajilli almataac faqad garanii alguruur." Algaruur waxay ku jeedaa dhiiggiyaa igu soo kediyey ee mataaca ii keen. Mataaca waxay yidhaahiin calal xun oo bilcaanta markuu dhiigga ku dhaco ee hoos ku xirato. Adduunya dhanba qiimadeeda waa kaas. Adiga shay yutamatac bihi suma yazuulu waayo, addunya waa u dhammaanaysa. Wamaa kii uutiitum laydin siiyo min shayin ah famataaculxayaati, nolosha raaxadeeda waayo, addunyaa u dhow, wasiinatuhaa, quruxdeeda waay, quruxeedana waa zuula. Wamaa kii cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, yaa khayru, khayr badan, wa abqaa, baaqa ahasho badan. Afalaa tacqiluuna, mawaadnaan ka siin? Afaman axadu rabbi wacadnaahu anu yabohnay wacdan yaboo xasana, wacdigo xasanan wanaagsan, oo fa huwa asaga laaqiihi, wacdigaa kii la kulmaayo ah, kaman malatoo yahay matacnaahu anu raaxaynay mataacal xayaati, nolosha raaxadeeda addunyaa oo dhow, uma bacdigeed huwa isagaba yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, min almuxdariina, kuwa la xaadiriya ka mid ahaana. Ma sinna ee axad rabbi wuxuu yidhi anu yaboonay yaboo wanaagsan oo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan. Kol waxaa laleeyahay Cali iyo waxaa lagu misaalinaya Abijahl, laakiin waa caam oo Cali iyo kuma khaas ah. Axadka xasan wacdi wanaagsan loo yabohay, wacdigiina uu la kulmaa, in Allaha laa yukhlifu almiicaad, ma la mid yahay axad adduunyadan uu loo raaxeeyey, aakharana naarta la xaadirina? Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Muxdaruun yani ila alcadaab waay. Afaman axad wacadnaahu aanu yabohnay wacdan yabo, wacdigo xasana wanaagsan, oo fahuwa asaga laaqiihi, wacdigii kii la kulmaa uu yahay hela janno waaye, kaman ma la too yahay matacnaha aanu raaxaynay mataacal xayaat, nolosha raaxadeeda addunyaa oo dhow, uma bacdigeed huwa asaga yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, min almuxdariina, kuwa la xaadiriya ka mid ahaana? Maya, latoo ma aha, ma sina. Nin faajira nin mudiica ma sina. Wadkur xus yooma maalin yunaadiihim rabbi u dhawaaqa gaalada, fa yaquulu wuxuu leeyahy: ayna shurakaayi, shurakadayda aawe, aladiina shurakadii kuntum aad ahayateen tascumuuna kuwa sheeg. Qaala aladiina kuwii waxay dhahayeen xaqa calayhim, dushooda uu ku sugnaaday alqowlu hadalka, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaa haaulaa'i kuwa aladiina kuwii aqweynaa aan dhuminay, aqweynaahum waa dhuminay, kamaa aqweynaa saan annaga u dhuminay, tabara'naa ilayka, tabara'naa waa beri noqono, ilayka adaan kuu beri noqonay, ma rabna ayaga, maa kaanuu iyaana yacbuduun, maa kaanuu ma aynan ahaanin iyaana annaga yacbuduuna kuwa caabuda. Wa qiila waxaa la dhahaa markaa kuwii gaalada ahay: udcuu shurakaa'akum, u yeerta. Fadacuuhum waa u yeeranayeen, falam yastajiibuu lahum, ma ajiibaayeen, wa ra'awul cadaaba, cadaabay arkaayeen, low annahum kaanuu yahtaduun. Tamani way tahay low goor annahum ayaga kaanuu ay ahaadeen yahtaduuna kuwa hanuun ay ahaadeen adduunyadii, tanay tamaninayeen. Wa yowma maalin yunaadiihim rabbi u dhawaaqa, fa yaquulu udkur yowma yunaadiihim fa yaquulu wuxuu leey: maadaa ajabtum almursaliin, rusushii maxaad ku jawaabtee u jawaabteen? Facamiyad waxaa daboolma calayhim dushooda alambaa, wararkii o dhanaa ka xirmaa ka daboolmaa yowma idin maalinkaas, oo fahum ayaga laa yatasaa'aluuna iswarsan maayihiin. Fa amaa man xataaba tooba keenay oo wa aamana rumeeyey wa camila camal falay camalan camalkoo saalixan suuban, fa casaa mudan an yakuuna, xaqiiqo wuxuu ku yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana. Casaada meeshaan oo kale xaqiiqa iska noqon doonta. Kolkii laba nidaa jira mogtahay, wa yowma yunaadiihim fa yaquulu maadaa ajabta almursaliin, midaan dambe ambiyada maxay u jawaabteen wa taa horena wa yowma yunaadiihim ayadana midaas waxaa waaye xagga asalka oo tawxiidka xagga rabbi waay. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim rabbi uu dhawaaqa gaaladii caabidiintii macbuudiinta. Kolkaasu wuxuu leey fa yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: ayna meel may ahaadeen shurakaa'ii, aniga kuwii wax ila wadaagsaday, aladiina shurakadii oo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheega, yacni kuwii aad wax ila wadaajiseen. Shurakaa xaqiiqatan wax ilahay wax la wadaagsaday male, laakiin he aladiina kuntum tascumuuna waay, ayagaa sheegay inay shuraka ilaahay la yihin. Gaaladii aa lagu leeyahay asnaamtii aawi iyo shayaadiintii iyo kubaradii aad caabudi jirteen ood ila wadaajiseen.
Kolkaasay waxay leeyihiin kuwii mushrikiintii maaha, waxaa hadalka bilaaba kuwii ma aragtay oo la caabudi jiray, waxay leeyihiin Ilaahow ma aragtay kuwa kan aan baadiyeyni waa baadiyeyni sidaan annaga u baadiyo wey. Adduun saas u ah, maantana beryaan ka naho namay caabudin waa diidayeen. Markaasaa la dhahaa markaas kuwii gaaladaha laleeyahy war shurakadiinni u yeerta alle waxbayna taraayeen, waa u dhawaaqayeen, nuu uma dhahayeen, waxay ku jawaabaan male, cadaabay wada arkaayeen. Markaasay waxay tamaninayeen inay mu'miniin ahaadaan, inay hanuunaan. Alla maxaanu hanuuni waayo? Ee haddana rusushiyaa la weydiina maxaad ku jawaabteen? Waxay ku jawaabaan haddana garan maayeen. Falama stajiibadii oo kale waa warkii oo dhanaa ka xirmaa, xujadii oo dhanaa ka xirmi, isma warsanayin. Ama duulka toobo keenay oo iimaan la yimid iyo camal saalixa, facasaa waxaa sugan an yakuunuu inay ahaadaan min almuflixiina, kuwa liibaana inay ka mid ahaadaan. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuflixiin. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaanan ku joojinayna.